Bismillahi raxmaani raxiim. Ay daawadayaal, halkan waa Bino Live ee bilbursada YouTube. Fadlan subscribe iyo like iyo share gareysi asxaabtaada aad u gaarsiiso.
Casharkeena maanta waxaa u diyaara Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Og soo dhawaaday.
Ha u noqonin Ibliiska, u noqo addoon Ilaahay u noqo. Waxaa jira gabdho badan oo marka kor laga arka aada is leedahay waa addoommo Ilaahay, laakiin xaqiiqadii aanan ahayn oo ah addoommo Ibliis. Ibliiska dhaar waatuu ku maray, wallaahi Ilaahay buu dhaar u marayaa, wallaahi waan amrayaa ilmaha Aadam, waan amrayaa, waxaan yeelanayaa oo aan ku yeelanayaa addoommo aniga i caabuda oo ay abuurkaagii beddelaan, abuur kale aan u samaysto, kuwa aniga ii go'an ayaan yeelanayaa. Ha ku fikirin buu leeyahay Ibliiska, Ilaahay buu ku leeyahay, in ilmaha Aadam oo dhan ay adiga addoommo kuu noqdaan. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, qayb baan ku yeelanayaa buu leeyahay.
Dhegeyso gabadhayda muslimadday, diinta Islaamku hoos kumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta Islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Sayidina Cabdullaahi binu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi: "Yaa Ibnu Cumar, hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xajka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin?" Wuxuu ku yidhi: "Xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin," buu ka yidhi.
Waa kuwee addoommada Ibliiska? Min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu ardaah, waa ka uu dhahayo: lacana Allahu alwaashimaati walmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Waa dhowr ruuxo uu lacnadayo rasuulka iyo Ilaahay ay lacnadayaan, Islaamka uu lacnadayo. Waa addoommaha Ibliiska. Addoommaha Ilaahay lama lacnado. Gabadha halkaa timaha halkaa ku yaala, timaha gabadha xiirta, xaajibeynka, sunniyaha xiidha amaba yaryaraysa, tan samaysa iyo tan loo sameeyo, iyo kuwa mustawshimaadka oo isu yeela taatuuga, jirkooda wax ku sawiro oo bedela, ku raali ahaan waaye quruxdaa Ilaahay jirkoodii u yeelay oo bedela, ama halkaa bar u yeela, ama sidii hindidii halkaa wax u samaysta, ama halkaa iska turqa, kuwa ilkaha feedhfeedha, Ibliisku uu amree uu leeyahay war fanax isu yeel, tii Ilaahay arki mayaan, qaybta Ilaahay sii arki mayaan oo ay ku ahaayeen addoommo Alle. Ibliiskii baa amraaya. Saa Ibliisku wax ma abuuri karaaya oo isaga awood ma laha uu insaan ku abuuro, laakiin wuxuu dhaar ku maray in uu abuurka Ilaahay faragelinayo.
Xaqiinna waad leedihiin, xaqiinna diinta Islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimadday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, muuminad baad tahay. Waxaad ku dayataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday, waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faaduma binta Moxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasina waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya, guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka baydka gurigaa ninkaa rabbinimada sheegtay, gurigaa dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedoo tacab iyo rafaadda waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta Islaamka soo galay waa Khadiija, qofka ugu horreeyey oo diinta Islaamka dhaqaalo ku bixiya Khadiija ahayd.
Gabadhii Ilaahay maariin ka yeelay, gabadhii Ilaahay ilkeedii isku dhejiyey, gabadhii Ilaahay sunniyaha u yeelay, gabadhii Ilaahay jirkeedii qurxiyey, isaga wuxuu dhahayaa sidaa qurux maaha, wuu bedelayaa marka, wuuna amrayaa. War yaa amarka qaata? Amarka waxaa qaataa qofka addoonka ah, qofka addoonsanaya ayuu amarka ka qaataa. Addoommaha Ilaahay, Ilaahay bay amar ka qaataan. Addoommaha Ibliiska, Ibliiska. War waxaad naxariista Ilaahay ku waayeysaa oo aad jannadii ku waayeysaa, naxariis adduunye mid aakhiro ku waayeysaa, islaamkaagaad uga fogaanaysaa, timahaasoo aad xiirtay keliya, ilkahoo aad feerfeertay. Ilahay baan ku dhaariyey, imisaa guryaheena gabdho malcuunaada ay ku jiraan?
Diinta Islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiye o lagu yidhi: "Raabicay, haweenku Imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa layidhi. Waxay tidhi gabadh xigmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tiri. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib, caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqorradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhalla bay tidhi.